Dadka qaar baa halkan yidhaahda Muuse iyo qaranka hala kala saaro. War xukuumadda Xasan Sheekh iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed kala saara, waa cadowgeennii. War miyaanu ogeyn ninkan la leeyahay hees buu sameeyey ee Garowe waa cadowgeennii, inay Laascaanood iyo Garowe inay walaalayiin? Maxaad ku kala xigtaysanaysaa? Ayaa imakana Isaaqa dhexdiisii laysu bahlagelinayaa, la leeyahay qaar waa cadowoo Xamar bay la socdaan, qaar kalena la leeyahay reer hebelow reer hebel baa idin caayayey. Shacabkii Soomaaliyeed cadow noqday. Dadkaasi waxay sii dhex marayeen Hargeysa laga bilaabo ilaa Muqdisho, dad Soomaaliyeed bay sii dhex marayeen. Kuwa maanta la leeyahay waa cadow ayay sii dhex marayeen. Ninku waa Hawiye, inuu Hawiye yahay miyaydaan ogeyn? Oo kuwa imakaa leediin waa cadow aanu ka mid ahayn. Ugu yaraan 100,000 oo reer Sheekh Isxaaqa oo waqooyiga ka qaxay 88-kii ayaa Xamar tegey.
Wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare oo halkan oo ah Hotel Armis ee magaalada Hargeysa kula hadlay Bulsha TV waxa uu ka hadlay hadalhaynta muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda, waxaana uu sheegay dadka Soomaalida inaanay cadow ku ahayn Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Aadan ugu horreyn baa arrintaasi ka hadlaya, kadibna su-aalaan ka weydiiyey waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulsha TV, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob ama arrimood. Waxaynu ognahay beryahan dambe waxaa bilaabmay ololihii hordhiciisii. Xaqna waxaynu u leenahay mucaarad iyo muxaafidba kolba eedaha iyo dhaliilaha ay qoloba qoloba kale u hayso oo ay xaq u leedahay inay soo jeediyaan ama sii daayaan. Beryahan dambe xukuumadda iyo xisbilxaakimku ololahay bilaabeen, gaar ahaan koonfurta Hargeysa ay ka bilaabeen, waynu arkaynay oo marna iyagoo ku ololeynaya waxba maanaan qaban, toddoba mar dambe haddaana doorataan baanu wax idiin qabanaynaa, oo ay runtii ragga qaarkoodba qirayeen inaanay waxba qabanin. Markii dambena ay ragga xisbiga ugu sarreeya xisbilxaakimku, nasiib darro aan ku tilmaamo, aad ay reerihii aad moodaysay inay isku dirayaanoo reer hebelba reer hebelow reer hebel baa idin caaya iyo reer hebelow reer hebel baa idin caaya. Waa nasiib darro weeye. Xukuumadda ololaheedii noocaasuu noqday. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan u soo noqdo durbaan beryahan dambe la qaatay oo ah kala qaybinta shacabka Somaliland iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan. Waxaynu ognahay haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, waxaan doonayaa halkan inaan taariikhda aan wax ka soo qaato. Dagaalkii 88-kii ee halkan Hargeysa ka dhacay, ee Burco ka dhacay, ee waddanka ka dhacay, ee rijiimkii Siyaad Barre ee keligii taliska ahaa lagula dagaalamayey, waynu ognahay khasaara inaga soo gaadhay. Waynu qaxnay. Qaxaasi laba meelood buu u qaybsamay. Bar wuxuu tegey Etoobiya, Harta Sheekha, Abokor, Rabaso, Daroor ayay shacabkii u qaxeen. Intii lagu jiray magaalada dhexdeeda dad badan oo shacaba ayaa ku dhintay. Waxaa jirtay rag badan oo magac leh waa laga qabtay. Halkaa taliska militariga iyo godad kale ayaa lagu xareeyey. Intii markaa ay toodi gashay la laayay mooyaane, in kale oo fara badan oo qaarna ay nool yihiin maanta, qaarna ay dhinteen ayaa laga soo daayey. Cidda ka soo daysay waxay ahayd saraakiil militariya oo ahaa xukuumaddii inala dagaalamaysay, oo wax dhaba way jiraan. Halkan waxaa ka qaxay labadaa qayboodan sheegayo, qayb kale Xamar bay tagtay oo u qaxeen. Qaybtaa waxaa la saara dayuurado Somalia Airlinetii Berbera ka soo degi jirtay, Fookartii Hargeysa ka soo degi jirtay, gawaadhidii halkan intay ka baxaan ilaa Xamar tegayey oo ay dad badani sii raaceen, xataa dhaawacii sanaba lagu sii qaaday, oo ay maxay tahay hantidoodii ku qaateen, oo ay maatidoodii ku qaateen, oo maxay tahay ay Xamar tageen. Dadkaasi waxay sii dhex marayeen Hargeysa laga bilaabo ilaa Muqdisho, dad Soomaaliyeed bay sii dhex marayeen. Kuwa maanta la leeyahay waa cadow ayay sii dhex marayeen, hadday Laascaanood noqoto, hadday Garoowe noqoto, hadday Gaalkacyo noqoto, hadday Beledweyne noqoto, ilaa Muqdisho. Dadkaasi Xamar bay tageen. Ugu yaraan 100,000 oo reer Sheekh Isxaaqa oo waqooyiga ka qaxay 88-kii ayaa Xamar tegey, ama dayuurad ha raacaan ama gawaari ha raacaan. Waxaana dayuuradahana saarayey, gawaadhidina saarayey saraakiishii military ee Soomaalida ee cid walba lahayd ee haddana dagaalkay nagula jirtay. Dadkaasi ama asxaabnimo ha lagu saaro, ama xididnimo ha lagu saaro, ama aqoon kale ha lagu saaro, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaana lala dagaalamayey rijiimkii Siyaad Barre, shacabka lalama dagaalamayay. Saraakiishii way og yihiin dadka maanta in badan oo noole inay dadkaasi saareen oo Hargeysa ku badbaadiyeen oo Burco ku badbaadiyeen. In badanna way dhimatay oo dagaalkay ku dhinteen, oo qaar iyaga ka midiba way laayeen. Dadka qaar bay laayeen. Bini aadamka Ilaahay baa dee kala duway. Qaar Mareexaana baa badbaadiyey oo dayuuradaa saaray, qaar Majeerteena baa saaray, Hawiyaa saaray, Raxanweyn baa saartay oo Xamar geysay. 100,000 dadka ka badan ee Xamar u qaxay halkanay ka tageen. Waxaa jirta dayuuradihii 88-kii Hargeysa duqaynayey ee magaalada duqaynayey, waxay had iyo goor lasoo qaataa ninka la yidhaha Axmed Dheere, waa nin Abgaala. Waxaa la yidhaahdaa halkanuu markuu dayuuradii uu qaatay Jabuutuu ka degay oo wuxuu diidey inuu shacabkii reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq uu duqeeyo, damiirkiisaa siin waayey. Waynu arkayno halkan, waynu ka ammaannaa, bilayaa la siiyey, hantibaa guryaa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, waa geesi qaran, waa caynka. Waa ninku waa Hawiye, inuu Hawiye yahay miyaydaan ogeyn? Oo kuwa imika leediin waa cadow aanu ka mid ahayn. Qaar kale oo badan oo baylooddadaa baa jira oo Axmed Dheeroo kale ahaa, oo laakiin iyagu aan baxsan, laakiin dayuuradihii ay ku dagaalamayeen hubka ku farraqa magaalada hareeraheeda oo aan shacabka la dhici jirin, oo nu ognoon garanaynaa, oo intii dabeedna soo faaruqiyaan hubka dib airportka usoo fadhiisan jireen. Qaar kalena way rushayn jireen, oo dadka Ilaahay baa dee kala duway oo axmaqiin ahaa, laakiin kuwaasina way jireen. Marka markaynu maanta leenahay Garoowe waa cadowgeenna, Xamar waa cadowgeenna, horta dadka inta ay Hargeysa ka badbaadiyeen amaba ay xataa u saareen hawdka way badan yihiin ee shacabka reer Somaliland. Tu kalaa jirta, waxa weeyaan halka markay ka qaxayeen dadku, gawaari wixii dadka u nabad galay, ama Mercedes ha noqdo ama Sabaax ha noqdo ama Siisow ha noqdee, wixii hanti ahaa ayaa inta loo qaaday waddadaa la mariyo Xamar la geeyey. Qaar fara badan, aniga adeerkay baa ka mid ahaa gawaadhidiisi oo halkan laga kaxeeyey oon cidisaa u eegin, oo Dhulbaanta sii dhex maro, Majeerteen sii dhex maro, Hawiye sii dhex maray. Taasi waa taa. Waxa weeyaan mar labaadka waxaa jirtay markii halkan laga qaxay, waxa la wixii ganacsato ahaa, adhiilayaal ahaa, Xamar bay tageen. Halkan waynu ognahay oo hanti kalamaynaan bixin. Qof waliba gurigiisii isagoo albaabku furan yahay oo uu buuxo ayuu ka dhaqaaqa oo la yidhi waa lagu soo noqonayaa. Waxaynu ku badbaadnay, haddaynu runta isu sheegno, Hargeysiyo Burco hanti inagama raacin. Waxaynu ku badbaadnay ganacsatadeennii Xamar, dadkeennii Xamar joogay ganacsiga ugu ballaaran bay ku ahaayeen Soomaaliya, hadday Xamar noqoto iyo hadday magaalooyin kalaba noqoto. Tijaarteennii waaweyneed baa joogtay, Jirde Xuseen baa joogay, Ina Omaar baa joogay, Ilmo Bootaan baa joogay, ma magacaabi karo, ma dhammayn karayo. Ilmo Boodhlaa joogay, rag badan oo adhiilayaal ah. Intay Xamar tageen ayay lacagtii, intay lacag iyo hanti ka soo qaateen Muqdisho ayay la yimaadeen, maxay tahay, magaalooyinka qaxootiga ee ay dadkeennii reer Hargeysa iyo reer Burco joogeen. Waxaynu ku badbaadnay lacagta ay Xamar ka keeneen iyo hantida ay Xamar ka soo qaadeen adhiilayaasheenni iyo ganacsatadeeni iyo ganacsatayaasheenii Xamar. Ilaa halkan waxba kagamaynaan tegin. Adhiilayaasha, ganacsatadii Xamar joogtay, shacabkii Xamar joogay, ugu yaraan 200,000 ilaa 300,000 oo isaaqa ayaa Soomaaliya deganaa oo nooc walba lahaa, hadday saraakiil tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, magaalo wal oo kasta oo Soomaaliya deganaayeen. Waxa soo badbaadiyey waa Hawiye iyo Raxanweyn iyo Daarood oo Xamar ka soo saaray, oo Baydhabo ka soo saaray, oo Kismaayo ka soo saaray, oo badhna Kenya uu maxay tay ku badbaadiyey, badhna halkan gawaari ka soo saaray ilaa Ogaadeen iyo soo dhex mariyey. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waana xukuumad baynu la dagaalamayna, shacab lamaynaan dagaalamayn. Dadka qaar baa halkan yidhaahdaa Muuse iyo qaranka hala kala saaro. Waar xukuumadda Xasan Sheekh iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed kala saara. Xukuumaddu waa rejiimkiisa iyo darroo kale. Haddaa cid cadow ka dhiganaysaan, xukuumadda Xasan Sheekh ka dhigta. Shacabka Soomaaliya xidid baynu nahay, sokeeyaynu nahay, hablaheenni bay qabaan, hablahoodii baynu qabnaa. Rag baa leedihiin abtiyaashiin iyo seediyadiin iyo ilmaabtiyadiin iyo habrwadaagyadiin oo Hawiye iyo Majeerteen iyo Daarooda cadowgiinni weeyaan. War ka xishooda dadka Hargeysay joogaan, rag raggaa laa la eg waa Hawiye dhalay oo Majeerteen dhalay, hablahoodii baa joogeenu qabnaa, hablaheenni bay qabaan. Meel walba waynu wada joognaa qurbaha, qaar badan oo qurbaha jooga oo reer Somaliland oo Isaaq ahoo iyaguna social media ama baraha bulshada ka soo caytamaa jira oo le waa cadowgeenni, waa caynkaa. La yaabi maayo, waayo dad badan oo aqoon-yahana markaad Hindiya soo qaado, Hindiya waxa buuxa aqoon-yahan fara badan baa buuxa oo cilmi nooc walba leh, laakiin nasiib darro caqligooda haddana markaad eegto dee looday caabudaan. Kolkaasaad odhanaysaa waaba ninkan dhan looyarkii dhakhtarkii cilmigaa leh ayaa loodan Ilaahay u haysta. Marka kuwa noocaasana caqligoodu ayaa siiyey inay dadka noocaasa ay Ingiriiska la yaalaan, Yurub la yaalaan, Maraykan la yaalaan ay yidhahdaan waa cadow oo Amxaaraa naga xigta. Taasi waa nasiib darro. Waxa weeyaan dadku xidid bay yihiin, sokeeyay yihiin, isku jinsi baynu nahay, isku af baynu ku hadalnaa, isku diin baynu leenahay. Waa cadowgeennii. War miyaanu ogeyn ninkan la leeyahay hees buu sameeyey ee Garowe waa cadowgeennii, inay Laascaanood iyo Garowe inay walaalayiin? Maxaad ku kala xigtaysanaysaa? Nin kale Hawiye waa cadowgeenna ee aan ogahay ee intaasoo dhan sameeyey. Kolkii Xamar dagaalku ka dhacay, 200,000 ilaa 300,000 oo qof ee reer Sheekh Isxaaq ahaa cidda soo badbaadisay Xamar, ninka yidhaahda xasuuqii Jasiira xukuumadda xasuuqday, Hawiyena ma xasuuqin, Daarad kalena ma xasuuqin, xukuumaddiisiyaa Baraa xasuuqday. Intay badbaadiyeenee guryahooda ku qariyeen baa badan. 200 iyo 300,000 ee u soo baxay waqooyi ee imika in badani ka nool yahay ee carruurihii yaryaraa ay joogaan, waar carruurta yaa been loo sheegi oo taariikhda yaan la khaldin. Waxa soo badbaadiyey oo ka soo kaxeeyey Xamar oo dhul Hawiye soo mariyey Hawiye ahaayeen, oo meel kasta gaadhiga ay la socdaan ee hantidooda ay ku sitaan ama ku keenayey Awaare, Dhagax Buur bay ku keeneen, Daroor bay ku keeneen, Harta Sheekhay ku keeneen, Rabasay ku keeneen. Dadka soo badbaadinaya waa dad Soomaaliyeed oo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba leh, oo saraakiishii leh Soomaaliya, oo markii dadka la xasuuqay aqoon-yahankii Isaaqii Xamar Jasiira lagu xasuuqay, dadka intii kale oo badan waxa badbaadiyey Mareexaankii xukuumadda haystay ee Siyaad Barre ka dhashay ayaa qaar badan badbaadiyey oo Isaaq ah oo Xamar ku badbaadiyey oo soo tabantaabiyo. Markii dambena dadkii 100,000 iyo jarjarkii halkan ka qaxay ee waqooyiga ka qaxay ee Hargeysa ka qaxay ee dayuuradaha la saaray ee Burco ka qaxay ee Xamar la geeyey, markii dambena iyagaa soo badbaadiyey. War goormay cadowgeena noqdeen? Hantidii Xamar taallay, Hargeysiya Burco waxba kalamaynaan bixin, ayaa lagu badbaaday oo markii lasoo noqday Hargeysiya Burco lagu dhisay. Ma lacag baynu kala baxnay Hargeysa? Dadkii Xamar joogay hantidoodii ay soo qaateen iyo arilayaashii tegey Xamar iyo ganacsatadeennii ugu waaweynada Xamar joogay hantideennii ay soo qaateene ay Hawiye iyo Daarood soo badbaadiyeen ilaa Ogaadeen ayaa Hargeysa iyo Burco aynu la soo galloo lagu dhisay. Goormuu shacabkii Soomaaliyeed cadow noqday? Meel walba waynu wada joognaa. Waxaan kale sheegayaa, war saraakiishii SNM ee ka dagaalka ka qayb gashay ee 88-kii ilaa iyo markii la aasaasay waxa ka soo kontarabaaniyey Muqdisho oo soo tabantaabinayay yaanay Hawiye ahayn? Way joogaan raggii wakiilada ahaa ee markay Hawiyuhu saraakiisha milatariga ee ama Daarooda ama Hawiye ahi ay soo kaxeeyaan saraakiishii Isaaqa oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Darawalka halkaa jooga, oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistay Xasan Yunis Habare, oo uu Qamariya ka mid ahaa, oo rag fara badan oo noocaas ama ha noolaada ama ha dhintaan ay ka mid yihiin. Waxa soo badbaadiyo Xamar ka soo saaray basaska iyo gawaadhida waxay ahaayeen saraakiishii Hawiye iyo shacabkii Hawiye oo ilaa Mustaxiil keenay. Saraakiishii SNM bay soo ayay Xamar markay ka soo baxayeen iyagaa soo qarinaya oo soo kaxeeyey oo gawaarida soo saaray raggaan aan sheegayo iyo in ka badan oo ka mid ah. Shacabkeenni bay soo badbaadiyeen, saraakiisheenni bay SNM ku soo dareen ay soo badbaadiyeen. Dadka taariikhda yaan been looga sheegin, yaan dhallinyarada imaka ee imaka dhashay cadow looga dhigin oo loo bahalagelinin. Hawiye iyo Daarood baa maxay tahay cadowgiina? Anigu Somalilander baana, qaranka Somalilandna waan difaacaya, laakiin taariikh beena in laygu howlgeliyo Oo la yidhaahdo reer hebel baa ku cunaya oo reer hebel baa, oo taasina ay tahay arrin ay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda xisbilxaakimka ay wadaan, oo ay ujeeddadoo dhami tahay inay Isaaq marka Somaliland la eego darafkii bari waa la soo laabay, darafkii galbeed baa gilgilanaya, oo madaxweynuhu qirayey inuu yidhi Jabuuti baa jabhadi joogtaa. Markaynu labadii baaloodba laga soo duuduubo ayaa iminkana Isaaqa dhexdiisii laysu bahlagelinayaa, la leeyahay qaar waa cadowo Xamar bay la socdaan, qaar kalena la leeyahay reer hebelow reer hebel baa yacaayey. War ummadda waxaas ma dhaqayso, dadkana waa dad caqli leh. 94-kii lama joogo, dhowr iyo siddeedkiina lama joogo. Ummaddana way ka bislaatay qabyaalad iyo isku dir iyo nacayb. Taa markaad ka timaado, waxa weeyaan intaa aynu ka hadlayno oo dhami waxa weeyaan waa wax dhaba oo waa taariikh dhaba, qof og iyo qof aan ogeynba. Raggii ogaa iyo dadkii ogaabaa maanta ku sheegaya Xamar iyo Garowga ku sheegaya maxay tahay waa cadow. Goormaynu Itoobiya waynu u qaxnay? War nin wal oo kastaba reerkoodii buu u qaxay. Ummaddii Soomaaliyeede maxay haytoy Itoobiya taallay, kililka shanaad taallay, ama xidid ha ahaadaan ama talo ha ahaadaan ayaa loo qaxay, ama reabti ha loo ahaadee. Anigu reerkayagaan u qaxay, nin wal oo kastaba reerkoodii buu u qaxay. Anigu Amxaarna uma qaxin, Oromana uma qaxin. Itoobiyana halkaa markaanu joognay waxay odhan jireen SNM maxaa SN markaanu dhahno SNM-ta intaasoo faqasha bay dishay. Waar isku daroo imisaa ka dhintay labada, ma kala jecla. Maanta Amxaarku Isaaq iyo Hawiye waliba bilay ka tahay, ama jeclaysta ama nabcaysta, inaanay kala jeclayn. Waa Soomaali, waa u Soomaali. Halkaa markaanu tagnayna reeraha iyagii baanu u tagnay, magan umaanaa noqon Oromo, Amxaarana magan umaanaa noqon, cid kalena magan umaanaa noqon. Geelayagii iyo xoolahayagii baanu u tagnay. Reeabtiyaashayo qaar baa reeabtigooda Ogaadina u tegey, qaar baa Isaaqii kale u tegey. Sidaasaa lagu tegey Itoobiya. Itoobiya ayna magan gelisay. Itoobiya danteedaa ku jirtay inay Soomaaliya islayso, danteedaa ku jirtaye. Aniga asxaan ay ii samaynayeen oo ay maxay ahayd hubka SNM u siinayeen may jirin. Dadka in been lagu khalda maaha, idinmana kala jecla. Itoobiya Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye ma kala jecla. Waa kuwa odhan jiray SNM iyo Soomaalida iyo militarigii ma isku daro imisaa ka dhintay. Wax ka yaryaraado Soomaaliya ina burburtun bay doonaysa, waanay u hirgashay. Itoobiya hadday ina ictiraafayso 30 sannadood baynu jir. Itoobiya Afrikaan kale nagama xigto, laakiin waxay nagaga xigtaa jaarnimo. Jaar baynu nahay, jaarkuna xaq bay isku leeyihin. Marka bal haddii aynu nidhaahno Soomaaliya iyo shacabkeedii oo aynu dowladda Xasan aynu israacinno, war dee waxaa la yidhaha nin waalan tulkiibaa u miir qaba. Markaynu inagu nahay reer Somaliland ama Isaaq ee aynu nidhaahno dhulkeennii baynu badiyo dhul bixinaynaa oo Itoobiya aynu siinaynaa, dee Xamar iyo Soomaaliya iyo xukuumadda joogta anigu aan jeclayn xaq bay u leeyihin inay naga qabtaan oo yidhahdaan dhulka ha bixinina, xaq bay u leeyihin. Waa cadow iyo maxay tahay shacabka Soomaalidu waa cadow iyo waxaa ummadda wax ku dhaqmaya maaha, waana la ogyahay. Waanigaa leh ragga intaa laaleeg ama qaar aniga waaweyn waa lays dhalay, Hargeysay joogaan ee dumarka la qabaa, Xamar bay joogaan dumarka Isaaq laga qabaa, qurbahay joogaan waa la kala qabaa. Ubadkoodii ayaa maxay haytay Hargeysa iyo Burcakaba ka buuxa oo abtiyaal loo yahay. Dabeedna haddii lagu yidhaahdo Khadar macalinka halkaa iminka yala fadhiya waa kaasoo waxa weeye waa nin abasguula ciidagalaa dhalay, haddii la yidhaha maxay ahaytoy cadow baa tahay, soo caqli darro maaha? Ma xukuumad baa shacabku Hargeysay nala joogaane? Ganacsatada ganacsigeenna, ragga ganacsatadayaasheenna ugu waaweyn ayaa Xamar daaraha u waaweyn leh, daaraha u dhaadheer. Dahabshiil waa kaa daarta ugu dheere 30-ka dabaqa Dahabshiil baa leh. Nin Hawiye ah ee Xamar ka dhisan oo yidhaahda daartan maxay ahayd taayir u samee iyo maxay tahay Isaaq baa leh iyo naga kaxeeyo midna ma jirto. Innagana Telesom oo nin wanaagsan oo ina Jimcaalo la yidhaah oo sheekh ah oo awliye ahi uu aasaasay oo Soomaali oo dhami ay ka dheragtay oo maxay ahaytoy tiknolojiyadda ayna gaadhsiisay, Afrika inagu dhaafisay, oo adduunyada qaarkood Yurub ma haystaan, ayaa maalinta cillad yaroo 5 daqiiqi ay soo gashay saadka ama telefoonka Telesom ay yidhaahdaan maxay ay tahay Hawiyaa leh, wayna carqaladaynayaan, waa caynkan. War 10,000 oo inan oo Isaaqabaa ka shaqeeya Telesom oo kuwa caawiya ay ka mid yihiin.
Sanad walba bisha afraad, bisha saddexaad, 2000 oo sheer bay bixisaa, oo ninka ugu yara $20,000 qaato oo waddanka lagu galo. Hantida u badan Isaaqow idinkaa leh Telesom. Kolkaasaa markay ciladaa yar gasho aad tidhaahdaan maxay tahay Xamar baa leh. Waxa bal nacasnimada intaa la egi. Isaaqu horeba waa tii loo yidhi in Cabdilla Xasan waa ka yidhi maxabada naagahay leeyihi. War maxabadii Xamar aad nagu geyseen 60kii haddaa maantana dadka ku soo celcelisaan oo caadifiyad yaroo caantayna iyo dadka kala qaybiya aad la timaadaan, laydinka siisan maayo. Xukuumadda tegaysaa laydinka siisan maayo. Ama abwaan hees yar u soo dhiibo caantaynoon ummadaba kala garanahayn oo maxay ahaydtay Amxaara, maxay ahaydtay aanu jecel lahayoo caynkaasa. Waar Amxaara waa qowmiyad Itoobiya ka mid ah, Oromaday la mid tahay, Tigreegay ka mid tahay, kumana taqaano. Maa Itoobiya heese laga sameeyo ay caashaqsan yihiin Isaaq iyo Hargeysa iyo Burco, maxay uga sameyn waayeen? Looga heesi waaye? Kuma kala jecla. Amxaaraana jecel, Amxaaraana walaalanahay, ka kalaanu nahay. Horta dadka soo kala baro, Itoobiyaanka soo kala baro. Xabashidu maanta waabay ku qabsan lahayd hadday ay heestaa hadday maqasho, waayo Amxaaradaa la dagaalamaysaa baad leedahay walaalano, ummaddii kala garan ba maysid. Annagu markaa Itoobiyana jaar baanu nahay ee walaala ma nihin, diirna isuguma ka yaallo, xididna ma nihin. Ummadda Soomaaliyeeda kale qabiil kasta u sheegto ayaanu walaalanahay oonu xidid nahay oo tol nahay, oo sidaa u caawiyey Isaaq markii ay dheerkii Xamar, Hargeysa iyo Burco laga qaxayey intaa aan soo sheegay, iyo markii Xamar laga soo qaxayey. Nin Isaaqa oo ay xukuumaddii Xamar dishay oo weliba maxay ahayd si khalada ku dhintay mooyaane, carri waa ninka soo sheega hanti Isaaq leeyahay oo Xamar ama Beledweyne ama Gaalkacyo ama Garoowe ama dhulka Soomaaliya ay degto lagu dhacay. Carri waa ninka soo sheega. Guryaheennii baa maanta Xamar yaalla. Hargeysa dad badan oo jooga guryo Xamar ku leh ayaa kirada loo soo diraa, Hawiya wakiilu yahay, qaarna waa loo soo iibiyey. Qolooyinkeenna maxay ahaydtay madaxda ah ee qaarkood durbaanka u garaacaya waa kuwii lasoo badbaadiyey. Yurub bay dayuuradii Somalia Airlines Xamar markay Yurub qabanayso intaasoo reero oo Isaaq ah ayaa ay dayuuradda la qariyey oo la saaray oo Yurub loo amba bixiyey oo dibadda loo saaray oo wada joogaan, imika wada Yurub wada joogaan. Maxay dadka aad maxay tahay u khaldaysaa? Taariikhda been ha ka sheegina, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirina. Sidaan horeba u soo sheegay, kuwa yidhaahda Muuse iyo qaranka hala kala garto, waar xukuumadda Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kala garta.
Aad baad mahadsantahay, Aadan. Arrinta waxaa keenay, waxay ka timid hees laga sameeyey xuskii dabaaldega 26-ka Juun. Abwaan reer Somaliland baa sameeyey. Hadalhayn badan baa ka dhalatay arrintaas. Miyaan la odhan karin waxaa keenay Somaliland wixii ku dhacay xilligii dagaalkii iyo in heshiiskan Itoobiya ee Soomaaliya ay ka hortimid?
Waxa weeye xilligii dagaalka Soomaaliya ay ama rajiimkii Siyaad Barre uu dadka la dagaalamayay reer Somaliland, xukuumad baa la dagaalamaysay. Isaaq baa ku jiray, saraakiil baa ku jirtay, wasiiraa ku jiray, madax baa ku jirtay xukuumadda Siyaad Barre la socday oo dagaalka kula socday. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Oo iminkana Hargeysa ku nool oo wada basaasiinaynu ognahay.
Taas maan ahayn dhib loo geystay dadka reer Somaliland?
Waa loo geystay, laakiin intaa aan soo sheegay ee la badbaadiyeyba iyagaa badbaadiyey oo Xamar ka soo 300,000 oo Isaaqaa deganaa koonfure yaa soo badbaadiyey, soo kaxeeyey, ee hantidoodii oon koob shaaha laga qaadin yaa keenay, oo aan gaari laga dhicin, oon cidna laga dhicin. Soo maaha shacabka ee Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool? Waxa weeyaan meeshan xukuumad baa lala dagaalamayey, shacab lalama dagaalamahayn.
Marka waxaad leedahay shacabkii xukuumadda halkaas.
Shacabka iyo xukuumadda hala kala saaro.
Waxaad ku dartay hadal.
Maanta anigu Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waan ka soo horjeedaa, waayo si khaldan bay u dhaqmayaan oo shacab Soomaaliyeed ayay maxay ahayd ay maxay tahay si xun oola dhaqmayaan. Laakiin anigu xukuumadda Xasan Sheekh baan haystaaye, shacabka Soomaaliyeed walaalahan nahay ma haysto.
Markaad leedahay dhulka xaq bay u leeyihiin inay naga qabtaan badda iyo in la kireeyo, taas miyaan ka soo horjeedin tii Somaliland?
Waa ka soo horjeednaayo, annagaa ka soo horjeedno. Ma ogolin in bad Somaliland leedahay cid kale oo aan maxay ahayd laga la siiyo. Itoobiyana ma doonayso dhul laga kareeyo, ma doonayso, dhul ay yeelataa bay doonaysaa.
Marka arrinka waad ka soo horjeedaa?
Arrinkaa 100% keligay maahe, Somaliland baa kasoo horjeeda, in badan baa kasoo horjeeda. Waayo xaq baan u leeyahay oo waan odhan karaa dee madaxweynaha mucaarad ku ahay in hanti laga bixiyo dhulka Somaliland, dee ma ogoli. Anigoo keliyana maaha, reer Somaliland in badan baa kasoo horjeeda, lagumana khasbi karo.
Marka in wadankii la maalgeliyo oo ileen badiyo saasun loo hayo iyo khayraadkii maahe, in la maalgeliyo aadana maana fiicnayn.
Adan maalgelintu horta marka ugu horeysa waa in la isweydiiyaa maxaa lagugu maalgelinaya. Etoobiya waa dal aynu jaar nahay, waa ummad fara badan. Waxa horta ay iyagu doonayaan iyo waxaynu doonayno waa in la kala saaraa, maaha in waxba laysu muuseeyo. Etoobiya anigu sidaan aaminsanahay dhow ay yeelataa bay doonaysaa, weligeedna waxay ku mudmaysay ilaa Berberaanu leenahay. Waxa weeyaan Etoobiya waa laga kirayn karayaa ee dhul, laakiin damaca ku hoos jira ee ah inaanay dhul kiraa doonaynin, dhul ay eg. Waxaa jirta Imaaraadka saddex jasiiradood bay Eeraan ka haysataa, beri bay ka kireeyeen, jasiiradda la yidhaha Abu Muusa iyo laba jasiiradood kale. Eeraan maxay tiri? Waa dal ka weyn Imaaraadka, kaalay naga qaada. Weli way haystaa. Yamanta gobol dhan oo la yidhaha Jeesaan iyo maxay ahaytoy oo dhan bay Sacuudigu ka haystaan oo ay beri ka kireeyeen. Taa ka ogamay celin, Sacuudigaa haysta. Masar iyo Sacuudigu way kala haystaan.
Waa la isku soo gabadaa leedahay.
Of course, waa wax la isugu soo gabado oo beena. Anigu waan ka kirayn karayaa dal. Midda kale waxa weeyaan baddan cas dee stakeholder baynu ka nahay, dad kale ay nala wadaaga. Yeman baa ka mida, Masar baa ka mida, Sacuudigaa ka mida, Jabuuti baa ka mida. Anigu ganacsi iyo horumar ma diidani, dadka ka soo horjeeda heshiiskana ma diidana, xaqna waa loo leeyahy. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waar khalad bay nagu tahay ee dhulkeenna waxa ka wanaagsan inagoo ka shaqaysana khayraadkeenna iyo horumarkeenna, ictiraaf innaga isugu filan. Waxa kale ka horeysa Itoobiyana ictiraafaysa. Etoobiya dhowr iyo 30 sanood baan jiray, intan laba qaboo dhan maxay ii ictiraafi weyday ee ay anigoo liita ay leedahay dhul baan kaa siisanaya aan la hubin weliba? Waxa weeyaan ta labaad, adduunka waa in nayloo keenaa Etoobiya ayna ictiraafaysa. Yaa labeeyey? Yaa labeeyey loo duceeyaa? Waa inay lahayaa Etoobiya markay ina ictiraafto intaasoo dal oo kale ayaa ina ictiraafaya oo diyaara oo ay ku dhawaaqaan weliba oy sheegaan. Etoobiya ictiraafkeedu waa in la isweydiiyaa muxuu inoo taraya. Maantaba wayna ictiraafsan yihin, baasboorkeena lagu tagaa, madaxdeena roog cas bay u goglaan, waa la soo dhoweeyaa. Yaa ganacsato Itoobiyana oo halkan maal gashataa ma jirto, laakiin ganacsato reer Soomaaliya oo hantidooda halkan taallaa ayaa jirta.
Laakiin Somaliland aqoonsi bay muddada dhowr iyo soddonka sana ay raadinaysaa, aadanow. Haddii ay aqoonsiga helayso, maxaad uga soo horjeedaa?
Aqoonsi annagu kama soo horjeedno, xisbiga Wadanna kama soo horjeedo, aniguna kama soo horjeedo, laakiin macquul baa la rabaa. Aqoonsi hadduu yimaado, saan horeba u sheegay, haddaan xukuumad wanaagsan iyo leadership hagaagsan ama hoggaan hagaagsan aan la helin, aqoonsi waxba ma taro, wax laa wax aqoonsi taraa ma jiro. Marka waxa weeye nin kasta oo madaxweyne oo Somaliland madaxweyne ka mid ka yimaadaana waxa maxay ahayd uu madaxweyne ka yahay oo uu yahay in uu dalkan iyo dadkan isku hayo oo uu ilaaliyo oo uu ictiraaf u doono oo uu horumar u doono oo dhaqaale u doono. Taa cidina ma diidana.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu Aadan Axmed Cilmi Dhooleyare oo xilo wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland. Aad baad mahadsan tahay.